Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo ah qeybtiisa labaad. Waxaan qeybtan, haddii Allaweyne laga helo, ku eegi doonaa hanjabaad dhex martay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hanjabaadaasi dhinacyo badan ayay ku salaysan tahay. Maxaa la isku hayaa? Maxayse tahay qorshaha Puntland ay doonayso? Mowduuceena ayaan caawa ku eegaynaa haddii Allaweyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira gabadhii hogaamiyihii mar ugu tirsanaa ama mar ugu awooda badnaa kooxda Al-Shabaab uu dhalay, Xasan Daahir Aweys, ayaa muuqaal iska soo duubtay. Waa ay garanaqsatay. Khudbad cajiiba oo ay gabadhaasi jeedisay ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Coldoon mar kale ayuu xorriyadiisa dib u helay. Mowduuceena waxaa kaloon ku eegi doonaa, haddii Alla weyne laga helo, shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Jubbaland waxaa laga garab dhisayaa dowlad goboleed kale oo gobolka Gedo looga dhawaaqaya oo uu taageersan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud, Xamsena uu saxiixayo. Mowduucaas oo idil ayaan eegaynaa iyo dagaaladii ka dhacaya buuraleyda gobolka Bari. Soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe saaxib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hanjabaad ayaa khadka taleefon ku dhex martay hogaamiyaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni. Ilo xogaala ayaa warinaya in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu khadka taleefon kula hadlay hogaamiyaha SSC, isagoo oo u sheegay in howlaha federaalka uu hadda ku dhex jiro ay tahay mid lagu hagardaameynayo beelaha ay kasoo jeedaan ee Daarood. Dani wuxuu u sheegay in Firdhiye in SSC Khaatumo horumarkeeda uusan Xasan ka shaqaynayn, Xasan Sheekhna uu siyaasad ahaan isagu kaga yaqaano, maadaama Firdhiye uu yahay hogaamiye dhawaangala, islamarkaana waxa uu ku qancin maagay ama uu doonaya inuu ku qanciyo siyaasadda hadda Puntland ay ku shaqeyso ee ah khilaafka dowladda. Laakiin Awfirdhiye ayaa taasi ka dhaga adeegay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay kala shaqeynayaan wax walba oo soomaalinimo ah, waxay ay u arkaan dib u dhacna ay iska diidi karaan oo yee iyo sidoo kale noo ay iyagu oran karaan, sida Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye hogaamiyaha SSC uu Dan u sheegay. Dani intaas kadib waa uu carooday. Wuxuu sheegay isaguna inuu iskaashi la yeelan doono Somaliland. Waa sida wararka ay sheegayaan. Lama hubo cod duuban ama wax rasmi ah oo caddaynaya lama haya, laakiin wararka ay qoreen siyaasiyiin iyo dad aada u isticmaala baraha bulshada oo aan kasoo xiganayno wey saacadihii ugu dambeeyey. SSC ayaa dowlad goboleed buuxa loo aqoonsaday bishii ina dhaaftay dabayaaqadeedii ama bishii May aan idhaahda waa bishii March ee sanadkan, iyadoo oo halkaas booqasho taariikhi ah uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse hadda wuxuu leeyahay qalinka ugu sarreeya beesha Daarood. Sidoo kale ninka labaadna wuxuu noqon doonaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, maadaama dowladda federaalka ay khilaaf adag ka tirsanayso dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Shirkii golaha wadatashiga waa uu soo idlaaday, dib ayuuna ugu laabanaya deegaanadiisa. Laakiin qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran waxaa ka qayliyay madaxweyne Farmaajo kadib markii la dhahay Jubbaland ayaa maamul kale laga garab dhisay. Dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa sidii dowlad goboleed kale ay ugu garab sameyn lahayd markaasi dowladda Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo xilligan ka taliyo. Shirkii golaha wadatashiga qaran qoraal ka soo baxay oo uu si adag uga falceliyay madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in tallaabada gobolka Gedo dowladda ay ka wado ay tahay mid ugu sii daraysa xaaladda, xiisadan dib kusii shidaysa. Waxaa la leeyahay Farmaajihii 2021 waa Xasan Sheekh hadda filada joogo, halka Farmaajadaha maantana uu yahay Xasan Sheekha xukunka joogo, oo sanado ka hor hadaladii Xasan uu ku hadlayay waxaa maanta ku hadlaya Farmaajo. Farmaajihii shalay aamusnaana bedelkiisa ama bedelkiisa waxaa galay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda aan idhaahda ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xorriyadiisa dib u helay kadib markii 4-tii bishii Abril ee sanadkan laga xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in la qorsheynayay khaarijin waxa uu ugu yeeray, isagoo ugu dambeyn sheegay inuu tagayo goob xasilooni uu ku dareemayo. Majrib ayuu iska dhiibay ayay dadku lahaayeen, laakiin deegaano ka tirsan SSC Khaatumo ayuu gaaray oo maalmo ku sugnaa. Kadib qoyskiisa xubno ka mid ah ayaa ku qanciyay inuu Burco dib ugu soo laabto. Waa la xidhay, jeelka ayuu ku jiray dhowr iyo 30 cisho. Shalay ayaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya iyo sidoo kale lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland oo u dhigata 300 oo dollarka Maraykanka ah. Intaasi kadib xadhigiisa waa uu gatay, maanta ayaana la sii daayay. Maxkamadeyntiisa iyo dembiyada lagu soo ogeyba baraha bulshada laguma arkin, maxkamadana si hoose ayaa loogu xukumay ninkan. Dhowr jeer oo hore xukuumaddii tan ka horreysay ee Cornel Biixi ayaa ninkan xidhay, sanado ayuu xabsi ku jiray mararka qaar, iyada oo mararka qaarna uu xiraa bilooyin, ugu dambeyna layska sii daynayay iyada oo aan wax dembiya markaas lagu soo cadeen. Ugu dambeyn
Haddeertaan aniga Shabaabaan aaday labadii sano u dambeysay, 2022-dii, xilligii Shabaab dagaalkiisa la bilaabayay.
Beledweynaan aaday, tignikaan samaystay, halkaasaan ka dhacay, gunadii la iga jaray. Maalinta kow tuuta aan gashtayba gunadaa la iga jaray. Wax yar ka bacdi Cali Jeytaa xil laga qaaday. In yar kadib guddoomiye ku-xigeen degmo oo Matabaan joogo oo tuuta gashan oo Shabaab la dagaalamaa xilka laga qaaday. Anigii gunadii la iga gooyey. Madaxweynaha la soo xiriir, waxaan ku dhahay: "Madaxweyne, maxaa gunada la iiga jaraa? Maxaa sababsaday?" Adiga talo fara badan iyo waxbaan isdhaafsanay. Kadib heshiis aan isugu nimid, meelaan isla nimid, waa sheekaysanay. Iyo wuxuu igu yidhi: "Familkaagii iyo xildhibaanadaadi dhan meeshaanay joogaane, xabana ma haleeyaane, adiga xaa kugu kalif inaad amarkaan hub iyo waxaadan xamili karin aad gadato?" In waxaan hadda ay xaaraanta ay samaynayeen inay soo sameeyaan. Baarlamaan marka meeshaas ka shaqeeyana ma jiro, baarlamaan furmana ma laha. Berri ama saa dambena waxaa filan doontaa diyaaradda madaxweynaha uu ku tegi doono marka uu ka dhammaado madasha qaranka in lagu soo qaadi doonaaba iska cad ayadane ama lasoo horumarin doonaba. Sababta baarlamaan ma furno, ajanta ma jiro, wasaarad xor oo lala xisaabtami karaan jirin. Baarlamaanka marka wuxuu ka shaqeyn lahaa o dhanba meesha ma yaallaan. Marka saas darteed, saaxiib, waxaan isleeyahay baarlamaankaas Ilaahay khayr ha siiyo, waa midaan ka mid ahay. Inaan aad ugu fogaado ma rabo. Maanta haddii aan aad u dhaliilana, waxaa la dhahaa sinay maanta un xoogaho meeshaas laga soo turiyeeyey. Saas darteed marka aad ugu fogaan maa, laakiin waxaan nahay annaga is istaaqfurlahi aana dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Oo guddoonkii baarlamaanka laftarkiisii in lagu caburiyo aad dareemayay, sidoo qaraabo aan nahay oo habeen hore aan wacay oon ku dhahay: "Guddoomiye, waxaan socda maxay yihiin?" Uu iigu jawaabay: "Xildhibaanu, ani adiga hadda waataan heshiis ahayn oo saaxiibo aan ahayn, laakiin waa la igu qasbay saaxiibow, meelaan ugu leexdana male. Ani xil adi lagaa qaaday iyo keygoo la qaadane kaagaan doorbida oo waa qasbanay nin idhahayo sharcina aanan u hayn in xil iga qaado." Baraada meesha waxaasaa ka jiro. Haddeertaan aniga Shabaabaan aaday labadii sano u dambeysay, 2022-dii, xilligii Shabaab dagaalkiisa la bilaabayay. Beledweynaan aaday, tignikaan samaystay, halkaasaan ka dhacay, gunadii la iga jaray. Maalinta kow tuuta aan gashtayba gunadaa la iga jaray. Wax yar ka bacdi Cali Jeytaa xil laga qaaday. In yar kadib guddoomiye ku-xigeen degmo oo Matabaan joogo oo tuuta gashan oo Shabaab la dagaalamaa xilka laga qaaday. Anigii gunadii la iga gooyey. Madaxweynaha la soo xiriir, waxaan ku dhahay: "Madaxweyne, maxaa gunada la iiga jaraa? Maxaa sababsaday?" Adiga talo fara badan iyo waxbaan isdhaafsanay. Kadib heshiis aan isugu nimid, meelaan isla nimid, waa sheekaysanay. Iyo wuxuu igu yidhi: "Familkaagii iyo xildhibaanadaadi dhan meeshaanay joogaane, xabana ma haleeyaane, adiga xaa kugu kalif inaad amarkaan hub iyo waxaadan xamili karin aad gadato?" In waxaan hadda ay xaaraanta ay samaynayeen inay soo sameeyaan. Baarlamaan marka meeshaas ka shaqeeyana ma jiro, baarlamaan furmana ma laha. Berri ama saa dambena waxaa filan doontaa diyaaradda madaxweynaha uu ku tegi doono marka uu ka dhammaado madasha qaranka in lagu soo qaadi doonaaba iska cad ayadane ama lasoo horumarin doonaba. Sababta baarlamaan ma furno, ajanta ma jiro, wasaarad xor oo lala xisaabtami karaan jirin. Baarlamaanka marka wuxuu ka shaqeyn lahaa o dhanba meesha ma yaallaan. Marka saas darteed, saaxiib, waxaan isleeyahay baarlamaankaas Ilaahay khayr ha siiyo, waa midaan ka mid ahay. Inaan aad ugu fogaado ma rabo. Maanta haddii aan aad u dhaliilana, waxaa la dhahaa sinay maanta un xoogaho meeshaas laga soo turiyeeyey. Saas darteed marka aad ugu fogaan maa, laakiin waxaan nahay annaga is istaaqfurlahi aana dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Oo guddoonkii baarlamaanka laftarkiisii in lagu caburiyo aad dareemayay, sidoo qaraabo aan nahay oo habeen hore aan wacay oon ku dhahay: "Guddoomiye, waxaan socda maxay yihiin?" Uu iigu jawaabay: "Xildhibaanu, ani adiga hadda waataan heshiis ahayn oo saaxiibo aan ahayn, laakiin waa la igu qasbay saaxiibow, meelaan ugu leexdana male. Ani xil adi lagaa qaaday iyo keygoo la qaadane kaagaan doorbida oo waa qasbanay nin idhahayo sharcina aanan u hayn in xil iga qaado." Baraada meesha waxaasaa ka jiro.